Mas-uuliyiinta hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa maanta shaaciyey in diyaaraduhu ka soo degi karaan kana haadi karaan garoonka diyaaradaha magaalada Ceerigaabo. Agaasimaha waaxda madaarada ee hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cabdikariin Maxamed Biixi, ayaa sheegay inuu dhammaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, isla markaana uu si toosa u shaqaynayo.
Waxaanu joognaa madaarkii Ceerigaabo. Waxaanu doonaynaa halkan inaanu ka sheegno madaarku inuu furan yahay maanta, 1dii bishii May 2002, siduu ballan qaaday maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada. Airportka waxaanu ka shaqaynaynay muddo 4 bilood ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hawshaasi waa naga dhan tahay. Diyaaraduhu, airportku ma aha sidii guri ama xafiisyo la furayo. Airportku ka duwan yahay. Marka la furayana sharci baa lagu furaa, marka la xidhayana sharci baa lagu xidhaa. Waxaa la yidhahaa NOTAM, notification for airman. Marka isaga waa la diray, diyaaraduhu way u furan yihiin. Hay'adda duulista iyo madaaradu ma laha diyaarado ay dee ku timaaday ku furto madaarka. Diyaaraduhu waa shirkada private ah, mar alaale markay u baahdaan way iman karayaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa hagista madaarada, Cabdilaahi Cawil Faatax, iyo isuduwaha hay'adda duulista iyo madaarada ee gobolka Sanaag, Aadan Ilka Case.
Maanta waa 1dii bisha May 2022. Waxaanu halkan u joognaa inaanu caddayno in la dhammaystiray airportkii magaalada Ceerigaabo aan idhaahdo, oo loo dhammaystiray runwaygiisii, taxiwaygiisii iyo apronkiisiiba. Saddexdaa shay oo diyaarad u baahan tahay marka ay madaar ka degeyso, runtii maanta waa dhammaystiran yahay. Maxay ahayday, waxaan u mahadnaqaynaa maareeyaha guud, madaxweynaha. Runtii waxaa la qabtay project iyo mashruuc aada u weyn oo gobolku tabayey muddo aada u fara badan. Waa gobolka Somaliland ugu fog, haddana maxay ahayday, maanta waxaa u dhammaystirmay madaarkii magaalada. Madaarku wuxuu leeyahay unmanned maaha, waxaa jooga air traffic controller baa jooga, waxaa yaalla qalabkii lagu hagayey diyaaradaha yaalla, waxaa yaalla qalabkii cimilada, meteorological report. Waa loo dhammaystiray saddexdaa shayba. Qorshuhu siduu ahaa waxay ahayd 1da May in ay diyaaradi ugu horeysa ay ka degi karto magaalada Ceerigaabo. Saacaddaani la hadlayno diyaaradi way kasoo degi kartaa, way isticmaali kartaa, facilitieskii ay u baahneyd oo dhanna waa loo dhammaystiray. Intaa waxaa xigaya waa phase-kii labaad oo ah halkii dadku ay marayeen oo terminalkii iyo maxaa ahayday towerkii in la dhiso.
Insha Allah, waxa weeyaan mas-uuliyiinta hay'adda duulista iyo madaarada iyo mas-uuliyiinta kale qarankuba waqtiga ay yimaadaan, insha Allah, ay iyagu qorshaystaan ayaa xadhigga laga jari doonaa biidni Illaahi kariim. Laakiin waxaanu bulshada u bayaaminaynaa inuu diyaar yahay fadhiisimo hadday tahay, waxa weeyaan inay diyaaradihii si sahlanna u fadhiisan karaan, si sahlanna ay uga kici karaan oo well stripped yahay. Intaas ayaanu u sheegaynaa. Marka aada iyo aad waxa aan halkan ugu bogaadinayaa oo aan ugu bogaadinaynaa waxqabadka. Waxqabado badan oo kala duwan ayaa horta waxaa laga fuliyey gobolka Sanaag runtii, oo uu kan ka mid yahay waxqabadkan madaarka. Sidaa la ashrigeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay waxqabadadan aadka u faraha badan.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.